Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa ceesh yaryar aada u mac, aadna u fudud, sambuus aad uga maarmi kartid marmarka qaar, maasha Allah saliidna lahayn, maasha Allah. Marka ka faa'iidaysa wacan, kor iyo hoos dahabi ka ah, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Videoga hadduu kusoo gaaro, like garay, sii share garay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaa dhammaadka daawada. Waxaa ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubay bur 2 koob iyo bar ah. Koobkaana isticmaala ama galaaskaas aa ujeedaan, bakeerigaas. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa caano booro. Caano booraha waa qaadii bar, only qaadii bar waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa, asxaabey, leewito. Leewitada intaas waaye, qaadada ma buuxdo, waa kasii yareyn kartaa hadaa leewitada rabin. Sokorta waa qaadii bar ayadana. Sidoo kale cusbada wax yar waaye, ma badno. Intaan ayaa si fiican kooda hore isku dhexgelinaysaa, budada burka iyo maxay leewitada iyo sokorta iyo isdhexgelinay. Kabacdi ayaa biyaha kusoo qaseynaa. Biyaha isticmaalaya waa biyo kulul, like biyo qandac waaye, warm water, okay. Marka waa kaasaa, hadda waan qaseynaa insha Allah. Ila socda idin leeyahay. Biyaha qiyaastooda waa koobkii aan bur kusoo cabiray oo buuxo iyo bar, koob iyo bar biyo waaye, ogaada. Marka asxaabta, caano haddaa ku qasaysid waa ka dhaafi kartaa caanaha budada. Haddii aa caano ku qasayninna, caanaha budaha isticmaalay, caano booraha. Marka insha Allah saas ogaada. Ceeshkana qasitaanka waaye, qasitaanka hadaa iska saxdid, dubistana maasha Allah waaye. Sidoo kale hadhowdi markuu uu soo karana jileec saaid buu kuu noqonayaa. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta idin leeyahay asxaabteyda. Waa ujeediin saa u xashay, 5 daqiiqo camal aa xashaayay, asxaabta. Haddana saliida korka uga shubay, waa kaasa, maasha Allah. Sidaan buu noqday. Bac yaraan korka kasoo saaraya. Bacda way huurinaysaa, si deg deg ayuu u qamiirayaa. Haddii aa heli karin bacda, maro weyn oo shukumaana korka gab uga soo siine, weel yar culusna waa saareysaa, dhaqso kuu qamiirayaa. Marka asxaabey, geesaa iska dhigayaa, qudaartii aan dhexda ka gelinaa, sii diyaarina, hal saac ka maqnaanaa. Dabkii aa usoo laabtay, waxaa kusoo riday digaag shiidan. Digaaga way shiidan tahay, qiyaasteedana waa rubac, okay. Digaaga shiidan haddii aa heli karin, hilibka shiidana isticmaali kartaa. Muhiim ma ahan digaaga inaa isticmaasho, xataa malaay waa isticmaali kartaa. Marka asxaabteyda, kooda hore digaaga ayaan karineynaa, kabacdi ayaan waxyaabihii kala gadaal ugu karsanaynaa. Marka asxaabta, waa ujeedaan hadda, maasha Allah, digaagii adiga ilaa 6 daqiiqo camal ayaan sugayay. Ha u maleyn inaa horey kasoo dejiyey, like horey inay ka kartay, waqti badanaa sugay. Saliid waay waxaa ku shubayo. Qiyaasta saliidda ma badno, waa 3 qaado camal. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaya xawaajiyaal kala duwan. Paprika aan kusoo daray, barbarooniga shiidan waa paprikada. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa huruud. Huruudda wataa, ayadana qiyaasteeda ma badno, qiyaasta waa qiyaasan kartaan, in yar waaye un. Waxaa kaloon kusoo darsaday wax yar oo maxay ahaday curry powder. Curry powderha basbaas ayuu leeyahay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa kis yar oo xawaaji ah. Xawaajiga ma badna isagana. Intaas markaa isku soo dardartid, waa isku gadgadinaysaa, yaa dabkana waa u gaabinaysaa, waayo way gubanaysaa, ma garat. Haddii hal mar gursato hilibka ama digaaga, hadduu hal mar gursado, wax hadaa kusoo dardartid waa gubanayaan. Marka inaa ilaalisid waaye. Waa kaasaa hadda intaas markaa kusoo darday, maraq digaag ayaan kusoo darsanayaa. Wax yar waaye maraq digaaga, ma badno, iyo wax yar oo cusbo ah. Maraq digaag kaligiis laguma deyn karo, waayo maraq digaaga Dhadhankiisu fiican yahay, laakiin cusbada hadaa ku dartid, maasha Allah, way isle kaaliska arag bay kusoo baxayaan labadooda. Hadda markaasaa iskugu gadgadisid, waxaa kusoo darsanaysaa qudaar, qudaartaas oo ah basal, basal oo jab ah, jab waa asxaabta basashan. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa barbarooni kala duwan. Barbarooniga guduudan waaye kan, sidoo kale kan waa kii jaalaha ahaa. Yaa waa kaasa, kan cagaarka maku daraayay, intaas ayaa igu filan. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa toon. Toonta hal xabo bis aheyd aan si yaryar usoo jarjaray, dhib malahan, gadaal uga darsan kartaa, horeyn intaa shiilin ka horna waa ku dari kartaa. Marka choice is yours, asxaabay. Intaa markaa isku soo dardartid, waa isku gadgadinaysaa. Kabacdi 3 daqiiqo camal aa sugaysaa, dabka intaa u gaabeysid, intay ka yara huurayaan, ka karayaan, kabacdi ayaan ka dejineynaa insha Allah. Waa kaasaa asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtii ama digaagii waa ujeedaa suu noqday qurux, asaga dhan wuu shiilmay, wax malahan suugo suugo, asaga dhan kaaliska arag waa isku dheelitiran yahay. Sidoo kale wax qoqoyaan ma lahan, waa diyaar, waa ka dejinayaa. Waxaan aadaynaa xagga iyo burkii. Cabaaraan ka maqnaa, laakiin burkaas saas u ogaada hal saac camal. Maasha Allah, waa kana asxaabteeda quruxda badan. Burkii waa kaasa, bacda saasay noqonay markuu soo khamiiro burka. Wax u dhiman habeeraatee malahan burkan, maasha Allah, si wacan buu u khamiiray. Hadda waan ku kuuseynaa, ila socdaa idin leeyahay. Yaa aadna wuu u jilcan yahay, sida rootiga camal u qasay, aad u jilcan yahay, gacantu kaaga dhadhagaa. Marka waa inaa isticmaashaa bur. Marka hadda saa ujeediin, waa ku kuusayaa, xabadkaa kuusoo xaggaa dhigi rabaa. Marka saas ogaada, kukuuska waa isla simeysaa. Waa kaasaa asxaabteeda quruxda badan, waa soo kukuusay. Haddana shukumaan yaraa gab kusoo siinaya intaa aan maxeeda ku kala sii diyaarsanayo. Waa kaasaa, maasha Allah, kukuuskina waa isla ekeysiiyey, ma kala waaweyneynin. Marka asxaabteeda, hadda waa fidinayaa, hilibkii aan dhexda ka gelinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan cheese dhexda ka geliyo maanta. Maalin horeeto waxaa idiin soo geliyay sabaayad, asagoo ah sabaayad kumaana darin hilibkaana kuma sameynin, hilib ari, sorry, hilib geel ayaan ku sameeyey taas. Maasha Allah, wax yaray ka duwantahay, cheese-na kuma darin. Marka kan hadda le maxay waa ceesh yaryar, ceesh yaryar waaye oo digaag dhexda laga geliyay iyo cheese or fromage soma. Marka asxaabteeda, intaas markaa kusoo shubtid, cheese-ka saas usoo saareysaa. Waa soo xoqay, weel igu diyaarsan yahay. Marka waa soo kuuseysaa, geesaha dhanaa ka qabaneysaa, meel dhan yuu ka banaanaanin. Saas markaa sameysid oo isla sintid, waxaad sameyneysaa waa fidineysaa. Fidiskane gacantaada le ku isticmaalay, hadhowdi le isticmaaleysaa alwaaxaas ama geedka wax lagu fidiyo. Hadda gacantaada le saan ku dhadheheysaa, because kulli markaan diyaariyo unbaa ani fidfidina. Hadda hore kama fidinayay, horena kama dubaayay, kulli aan diyaarinaa, kabacdi ayaan dubeynaa. Marka saasaana kuu fudud. Waa kaasa xabadi koowaad, maasha Allah, geesaa dhigaysaa. Kullina saasaa yeeli doonaa asxaabteeda, insha Allah ila socda.
Waa kana asxaabteyda, saddexdii xabo waa idin tusay. Sidoo kale birtaana soo saartay, waxaa waaye saliid yaraa marinaysaa kooda hore, mar kale saliid ma ku shubeysid. Marka intaana ku dubeysaa isaga dhan kor iyo hoosbo. Marka waa kaas, bismillah, xabadii koowaad waaye. Wax yar markuu saarnaado dabkane waa gaabinaysaa, because intuu dhaqso karo ayuu ceyriin hadhowda gudaha ka noqonayaa. Lama rabo saas, waxaa la rabaa inaad waqti siisid, geeskiiba aad siisid 2 daqiiqo, dabka uu gaabnaado. Yaa marka waa lagu daalaa, laakiin don't worry, afur le lagaa sugaa sooma. Wax wanaagsan inaad miiska saartid waaye, maasha Allah, qurxan. Sambuus leeyaa cuni karo, waa laga xiisa dhacaa marmarka qaar. Marka insha Allah wax cusub inaad isku daydid waaye. Hadda waa kaasaa, geeskii kore waa gadiyey, waa ujeedeen, saliid ma marinayn, tii hore le ku dubaayay. Waxsaas ugu riixay inuu waxaa rabaa uu karo oo guduuto asaga dhan. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabteyda, xabadii koowaad waa kaasaa. Waxaan soo saartay saddex kale oo isla eg eg. Kooda hore intaan saarin saliidda sidii aan u mariyey, kabacdi aan soo saaray. Waxaan saan dhadhahayan xoogoo oo iga furfurmay, like hilibka ama muuqdo. Marka saasaa u xirxireysaa, dhib ma lahan, kaama soo daadanayo. Waa kaasa asxaabteyda, waa soo gadiyey. Haddana wax yaraa sugayaa ilaa 2 daqiiqo, kabacdiyaa gadiyey. Waa kana, haddana waa gadiyey. Marka adi waqti low kaa rabaa guduudiska iyo kariska. Dabkana waa inaad maxay controlsha. Haddii uu dabka kaa dheeraado dhaqso kuu guduudanaa, laakiin ceyriinka adduunka uu noqonaa. Marka insha Allah iska ilaaliya taasne. Part one waatana, part two na waa idin tusayaa insha Allah, ila socda. Inta kalena anaa iska soo dhameysanayo. Asxaabta quruxda badan, ka faa'iideysta idin leeyahay ceeshkan. Wow, maasha Allah tabaarakallah, asxaabteyda quruxda badan, sidaan ayuu noogu soo baxay ceeshkii yaryaraa, kor iyo hoos dahabi, jileec, saliid malahan, asaga dhan maasha Allah waaye. Kaal iska arag, sambuus waad oga maarmi kartaa alaabtan, caadi ma ahan asxaabta. Insha Allah waxaan filaya inaa ila socoteen ood ka heli doontaan videogan. Hadduu kusoo gaaro ood aragtid, please like-ta iyo share-ka baa naga baqiilin, waayo dhiirigelin ayay ii tahay si aan dadaalka u badiyo oo waxyaabo maasha Allah fudfudud idinkugu soo geliyo ood uga faa'iidaan Ramadaanka. Asxaabteyda, yaana laga bakhiilin. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Alaabtan waxaa rabtida ku cuni kartaa, basbaas bisa u diyaarinaysaa, wax kale kaama rabto. Insha Allah soo tijaabiya, isla galabtaba afur ka dhigta. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin sida wanaagsana ila socoteen. Intaan videogan video isku kulmeyn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.